Saaxiibayaal, sidaa ogsoontihiin baa ujeedaan, bahalkan waxaa weeyaan goobta Gooja Cadde la yidhaahdo. Goobtan sidaad ogtihiin ba goobtan waa goobtii laga qabsaday nimankaas ay fadhiyi jireen, meesha ay fadhiyi jireen lagu garaaci jiray. Halkan waxaa garabkayga taagan ninka la yidhaahdo Cabdalle la yidhaahdo taagan, mujaahida oo ah raggii soo halgamay. Cabdalle waxaanu weydiinaynaa ama aanu su'aalanaa wixii halkan uu ka dhigay iyo idilad iyo naafada uu ku reebay nimanka Idoor oo halkan ku garaaci jiray. Cabdalle, ku soo dhawow halkan. Maxaad ka leedahay nimanka?
Kusoo dhowaa. Waxaan ka leeyahay ilmihii yaraa Luqmaana guryahaas kusoo sawiri jiray Laascaanood. Markii Gooja Cadde la xoreeyey, asagoo Oog jooga, mar Gooja Cadde la xoreeyey ka soo hadlay Oog, ee yidhi Gooja Caddaan joognaa. Wakhtiyaal waxba kama jiraan, annaka hadeerna Gooja Cadde joognay oo faatabaqin maahir wuxuu ka hadlayay.
Haye, ninka maxaad leedahay? Ninkaas waa ninka weyd meelahan ka soo hadli jiray, haddeerna wuxuu ku sugan yahay Hargeysa. Ninka maxaad tale maxaad ka ujeedaysaa?
Aabihii iyo awoowayaashii asagaba wakaka waxaa qanimadan ka qabsanay, beebahaasaa ka mid ah garabkayga taagan. Hadeerna waxba meesha kuma hayo, mar labaadna waxba ma soo qaadi karo. Hubkii qanimadiisii oo dhanna ana haystaa.
Haye, haddeer uu soo hanjabaya, wuxuu leeyahay Oog buu joogaa halkan ka soo.
Oogna ma jooga hadeer, wuxuu joogaa baalka Hargeysuu joogaa. Hadday ku soo sokootay Hargeysuu joogaa. Inta qofee ka hadla, inta qofee ka haynana tira iyo xad male, 200 iyo 300 iyo way gaadhay. Ayaata dhaweed waxaan ka qabanay.
Talagelyo maxaa siiya talagelyo?
Waxaan leenahay dee waa ciyaal yaryar oo Muuse soo khalday, iska ceshadaan leenahay oo iskooladoodii waxeeda ku ceshadaan. Waxba ma qaban karaan, xabadna ma yaqaanaan, sida loo ridana ma yaqaanaan waka.
Saaxiibayaal, intaas weeyaan. Ninkanu saa ogsoon tihiinba dee waad arki jirtaan ninkaas 9kii bilood wuxuu joogay jiidda. Waa raggii halgamayaasha weeye, qorigiisaas sutaado qorigii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Nuur Timayre. Waxaan ka tirsanahay dhalinyartii dhawaale ka dagaalamaysay magaalada Laasacaano. Farxad weyn bay tahay maanta in madaxweynahaygii oo gobolka magaalada Laasacaanood kusoo degaya inaan la kulmo. Farxad weyn aad iyo aad bay tahay. Waxaan ka tirsanahay ciidanka SSC Khaatumo. Magaalada been maa, sida ninkii hore sheegay, qaraxyo dad badan oo ku dhinteen, rag badan oo ku dhaawaceen, dhalinyarteena ka tirsan. Haddaanan innaga iska habeen magaalada oo dhaqan celinteenna soo hagaajisan, waxay noqonaysaa in innagaynu iska baalkeyso, iska dhexyaacaynu noqono. Ciidanka SSC Khaatumo 100% inta furmaha ku jira shacabka Soomaaliyeed intaa waxaan sheegayaa in ay shacabka ciidanka amarkooda iyo askariga amarka ka soo baxaa in ay si fudud ku qaataan. Way askarigu waa kii dalkiina difaacayay, waa kii dadkiina u dhimanayay. Waxaan ii sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, askari kasta ama xilli madaxweyne soo galayo waddooyinka la furayo, waxaa idinka codsanayaa waddooyinka fadlan marka askarigu amar uuna siiyey inay amarka sida ay tahay u qaadataan. Fadlan biliis, saasaan ka codsanaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan ka salaamaynaa maamulka iyaga dowladeed ee SSC ee cusub ee aad aragtay ee isugu timi aargada shahaadada. Intaas oo noo timi oo halqiya oo reer Khaatumo SSC oo harti dhammaan waa salaamaya. Salaanka bacdi waxaan leenahay SSC Khaatumo horta ha guulaysato, ha guulaysato, orana waa u guulaysatay. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Ninkii Muuse ahaa ee waddankan joogi jiray waad aragtaan maanta. Googaradii casayda meelaha uga babaan jirtay waad aragtaan waxaa beddelay. Maasha Allah, waad aragtaan. Waxaan leenahay Oog, waxaan halkan waa ka tegaynaa, waad aragtaan, Oog baan geynay. Wixii Oog ka dambeeya Burciya Hargeysa insha Allah ayaannu jecel lahay inaannu ka talinno oo ka maamulino oo dowladaha iyaga ku maamullo Burciya Hargeysa. Soomaadan garan intanna waa ka badanaysaa maamulkeedu, ilaa Burciya Hargeysay gaadhaysaa. Muusena waxaan leenahay annagu dadka digtoog iyo dadka waxaa kama nacnaclayno, kamana caayano. Dadka meelaha ka soo hanjabaya koobantiina kama caayano. Soomaadan garan annagu insha Allah waxaannu ka talinaynaa oo ka maamulinaynaa isbuuca isbuuca ka dambeeya. Waxaan jecel lahay inaannu Oog shirka iyaga ku qabanno iyo xafladda noo xigta inaan Oog ku qabanno. Guriga gobolnimaan leenahay dhammaan reer SSC Khaatumo wayna salaan.
Halkan waxaan ka sheegayaa horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Horta Ilaah baa dhiigga Idoor iga dhaqay, anu wax kale odhan maayo. Ilaah baa dhiigga Idoor iga dhaqay, maalintan iska dulqaaday SLMT. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaan leeyahay Dhulbahantow ama Hartiyow, camal Dhulbahantahaan aan magaaladeena dhisanno oo nimanka khamriga cabbaya aan magaalada si aad aad aada aynu iskaga celino. Maalin dheer mar waxaana lagu keenaa Wiilal yaryar oo 24-ka saac islaynaya oy maxaa dila markaa su-aasha weydiisay waxay ugu dhahayaan waa way cabbeen. Garadadeeda waxaa u sheegay qiimaha leh inaa cagta taa la saaro oona laga celiyo oo waxaan ku dhahay wixii kusoo xadgudba. 9 bilood baan halkaa taagnaa, dhaawac iyo meedkana aan gurinaya, ama dhabansaar ha noqoto ama tan ha noqoto. Waxaa leeyahay waa ku faraxsanahay maanjawiga magaalada, shucuurta magaalada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa leeyahay Muuse Juudaanow, haddaad tallaabo dambe soo qaadin, wallaahi Burco waxay noqonaysaa magaalo Harti. Wallaahi, wallaahi jaaris baan ku raadinaynaa in mar labaad nagu soo tuurtid. Dad baa baabuur qaadanba weli qatan intaas awadina intaasay qaadanayaan baan leeyahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Siciid Maxamed Cabdi Dhiif oo ka hadlaya magaalada Gumays. Wallaahi waa nabadgelyo, aad iyo aad baan u wacannahay. Annagu 8-dii bilood ee dagaalku socday magaalada ayaan joognay. Marka nimankan Somaliland markii ay dagaalka Laascaanood ka wadeen, halkan ayay mari jireen, meydkooda iyo dhaawacoodana la mari jireen, magaalada kuma hakan jirin. Maalintii ugu dambeysay ee laga soo kiciyey jiidda laga soo saaray gobolka Sool, halkan ay nagu soo mareen magaalada, waxay u geysteen rasaasayn aada. Haddeer guriga aan hor fadhiyo waxaa ku yaalla xaggiisa hore iyo xaggiisa dambaba kun ilaa boqolaal xabadood oo ay u badan yihiin dhashiike, suug, xabadaha nooc walba oo qori ka dhaco aan manaafic ahayn waa lagu riday gurigaa. Jiingadiisu dhibaato weyn baa ku soo dhacday. Ilaahay annaga naga bixiyey. Markay marayeen Yagoori ayaanu annagu ka baxnay magaalada, dhinaca galbe magaalada ka dambaysa ayaanu qaxnay, ayada ayaanu galnay. Marka dhibtaas ayay magaalada u geystay, laakiin Ilaahayba waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa haddii waxaan haddeer oo aanu nabadgelyo haysanno oo alxamdulilah aanu leenahay ayaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dhammaan shacabka SSC iyo deegaamada Harti aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, guul iyo gobonnimo.